Warkii oo dhan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ku baaqday in dumarka Soomaaliyeed siyaasadda dalka ee sanadkan aynu ku guda jirno laga siiyo door muuqda. Xilli wadatashi dheer kadib la isku afgartay in dalka lagu maareeyo nidaamka 4.5 ayaa waxaa soo badanayo hambalyada iyo bogaadinta ay jeediyaan madaxda xukuumadda Soomaaliya. Titoresa Xaawo Xasan Maxamed, wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, oo wareysi gaara siinaysa telefishinka Somali Cable, ayaa ugu baaqday madaxda qaranka ee qabanqaabinaysa doorashada dalka in haweenka door muuqda laga siiyo siyaasadda Soomaaliya iyo tiro kordhin in loo sameeyo haweenka, maadaama ay ku sheegtay haweenka in ay yihiin lafdhabarta bulshada.
Waxaan ku faraxsanahay horta in wax lagu heshiiyey in doorashadii ay dhacayso siday ku dhacdaba ha. Marka runtii waxaan rajaynayaa in ay maalinba maalinta ka dambeyso ay kasii ficnaanayso doorashada say u dhacayso iyo dadka kasoo qaybgalaya tayadoodana ay kasii ficnaanayso. Waxaan kaloo rajaynayaa gabdhaha soo fadhiisanayo, maxaa la dhahaa, baarlamaanka ama golaha wasiirada inay tiradooda ka badnaan doonaan gabdhaha hadday yihiin 30% ugu yaraan inay noqon doonaan.
Sharciga hadda amaba sida dastuurka dalka uu qoray 30% tiro dhammaystiran laga siiyo dumarka Soomaaliyeed haatan ma muuqato. Adiga siday kula tahay marka, maadaama aysan muuqan tiradan, in tiro kordhin loo sii sameyn karo?
Waa la sameyn karaa, sababtoo ah markii hore waxaa la islaa laga yaabaa inuu jiray fikrado qaldan gabdhaha shaqadooda laga haystay, laakiin runtii waxaan muujinay inay gabdhahan u shaqaynayaan, daacadnimada inay ku jirto, wadankana ay u xeyran karaan, wax u qaban karaan. Marka waxaan rajaynayaa 30% iyo ka badanba in la heli doono 2016-ka. Waxaan ka dardaarmaya dhinaca gabdhaha, qaybta gabdhaha, waxaan dhihi lahaa qof walba way la dhalatay gabar, wuu dhalay, wuu qabaa, way dhashay. Marka u arag inay tahay gabadhaadii oo kale. Maanta haddaad gabar Soomaaliyeed aad u diido xaqeeda inay hesho, berito taadaa loo diidayaa. Marka taas dhinaca uun ka fiiri. Marka gabdhaha xaqooda hala siiyo. 30% waa ugu yaraan, laakiin bulshada Soomaaliyeed 50% iyo ka badan waa gabdho. Marka runtii waa hadda waa bilow, laakiin waxaan rajaynaynaa inay gaarto maalin qof walba xaqiisa inuu Soomaaliya ka helo.
Dhinaca kale, wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Xaawo Xasan Maxamed ayaa soo dhaweysay go'aankii Puntland ay ku qaadatay hanaanka 4.5, iyadoo xustay in danta guud ay ku xiran tahay wadatashi loo dhan yahay. Wakhtigan la jooga ayaa waxaa jira haween fara badan oo isku diyaarinaya in ay ka muuqdaan hay-adaha dowladda sida golaha wasiirada iyo weliba baarlamanka uu yeesho Soomaaliya.